في رحب المدرسة الأسمى قيم زانت في رمضان، وأصول عقيدتنا العظمى للمسلم تغدو برهان بحر التبيان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaynu qaadan doonaa kelmad ku saabsan oo ka hadlaysa 10-ka Ramadaan u dambeeya, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxaynu ogsoonahay bisha Ramadaan inay tahay bil qiimo badan leh, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiista inoogu balbalaadhiyey. Waa bil ka duwan bilihii kale, Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka doortay bilihii kale. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waa bil Nebigu calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad cibaadada ugu dadaali jiray. Haddana waxaa muunad iyo muraayad u noqonaya bisha Ramadaan 10-kan dambe ee inoo soo dhow, oo iyakuna loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dadaali jiray loogu dadaalo. 10-kan dambe waxaa ku jira habeenkii qiimaha badnaa ee Leylat Lqadri. Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramay inuu ka fadli badan yahay dhowr iyo 80 sannadood, 83 sannadood iyo bilo ayuu habeenkaasi ka fadli badan yahay. Ilahayna subxaana wa tacaala suuraddan ayaa uu kaga waramay oo leedha: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahri." Culimmadu waxay idhahdeen, haddii aan fadli kaleba loo sheegi lahayn bisha Ramadaan, waxaa ku filnaan lahaa oo kaafin lahaa inuu ku jiro 10-kaa dambe habeenkaa qiimaha badan ee leylatulqadriga loo yaqaano. Waa habeeno barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku tilmaamay kitaabkiisa: "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waa habeenkii uu Qur-aanku soo degay weeyey. Haddaba qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku ugu dadaali jiro kale inuu ugu dadaalo. Nebigu mar kale wuxuu tilmaamay, isagoo inoo sheegaya qiimaha habeenadiina ay leeyihiin: "Man qaama leylat lqadri", qofka istaaga habeenka leylatulqadriga isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka doonaya oo rumaysan maalintaa qiimaha ay leedahay iyo habeenadaasi qiimaha ay leeyihiin, "gufira lahu maa taqadama min denbi." Waxaa Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhaafayaa qofka sidaasa dembigiisa hore o dhan baa la dhaafaya. Had iyo jeer dunuubta yaryar ayaa lagu dhaafaa cibaadooyinkaas, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Hadduu dembigu weynaado, wuxuu u baahan yahay toobad iyo shuruudo ayuu yeelanaya. Laakiin dunuubta yaryar ee sakaa'irta, haddii iyaka laftooda ay farabataan oo is urursadaan, hadhow talo waxay noqonayaan dunuub waaweyn oo adiga arkay waxaa la dhaha buurahaba waxay ka bilaabmeen quruurux bay ka bilaabmeen. Saa daraaddeed baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado oo uu iska ilaaliyo dunuubta yar, uu iska ilaaliyo suuna ula qabsan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray habeenada Ramadaanta, gaar ahaan habeenadan khayrka iyo wanaagga ayuu ku dadaali jiray. Caaisha radi Allahu canha, oo ahayd ooryihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid a, ayaa waxay leedahay: "Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dadaali jiray 10-ka dambe markay soo galaan si uuna u dadaalin 20-kii hore, oo dadaalka ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii libilaabi jiray oo uu sii badin jiray. Mar kale Caaisha waxay leedahay, Caaisha nabigii xoogaal u ahayd, xaaskiisii bay ahayd, xog fara badanna way haysay. Markaasaa mar kale iyadoo ka warramaysa cibaadadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe uu qaban jiray ayaa waxay tihi: "Idaa dakhala alcashru awaakhir", haddii 10-ka dambe Ramadaan ay soo galaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid guntiga adkaysta oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, habeenkana nooleeya oo cibaado ku nooleeya, ehelkiisana cibaadada iyo khayrkaa u kiciyo ay kala qayb qaataan. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaa dambe markay soo galaan habeenka waa nooleyn jiray. Habeenka waxaa lagu nooleynaya waa daaca Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dikri, waa Qur-aan akhris, waa cibaadooyinka noocyadeeda kala duwan weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu samayn jiray ayqada ahlah, ehelkiisina waa toosin jiray, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadkii Aliya Rasuul rumeeyey, iimaanka lahaayow, ugu horreyn naftiina naar ka badbaadiya. Marka aad naftaada naar ka badbaadiso, cidda kuu soo raacaysa waa ehelkaagii wey. Mar kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay la hadlayo, ummadda kalena tusaale u yahay, waxaa Ilaahay yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Nebi Maxamedow, qaraabadaada iyo dadka kuu dhow u dig. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ka soo bilaabo qabiilkiisii ilaa jifooyinkii hoose, ilaa xaggii hoose uu soo gaadhayey, ilaa Faatima uu soo gaadhayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u digo, isagoo aayaddaa ku dhaqmaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay Caaisha inoo sheegaysaa Inuu ahaa mid habeenkii dadaala, habeenkii nooleeya. Marka horeba nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisu way badnayd. Mar kale iyadoo Caaisha ka warramasa waxay tidhi: kaana yaquumu min alleyl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu soo kici jiray oo cibaadahu u soo kici jiray, xataa tatafatara qadamaah, ilaa rasuulka gomadahii cirbuha ay dildilaaceen. Yani waa qiyaamuleylka dheer iyo salaada dheer ee nebigu usoo kacayo ayaa cirbaha dildilaacinayay. Markaase Caaisha waxay ku leedahay, iyadoo rasuulka u naxaysay salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Rasuulka Ilah, maxaad san u samaynaysaa? Sawka Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba dhaafay?" Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Afalaa akunu cabdan shakuura?" Wa fii riwaaya: "Afalaa uxibu cabdan."